Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarina lagu guddoonsiinaya tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ay qabatay idaacadda Hiiraanweyn ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Cabdinaasir Maxamed Cabdi, guddoomiyaha guddiga tartan cilmeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartanka.
Tartanka xilligii uu bilaabanayey runtii waxay aheeday xilli aada u adag, yacni xaalado adag ay ka jireen magaalada Beledweyne, fatahaad iyo qax badan uu jiray. Waxaan ugu qaadatay marka in waqti dheer in aan abaabulno tartankii. Waad qiyaasi kartaa xaalad yacni caynkaas oo kale ah in laysku keeno dhalinyaro la tartansiiyo, culayska ka dhici kara micnaa ama ka jiri kara waad dareemi kartaa, oo xaafadihii magaalada o dhan inta badan ay haawanayaan, dadkii guryahooda ka carareen biyaha awgeed. Runtii alxamdulilah waxaa noo suura gashay in annagoo kaashanayno yacni maamulka idaacada Hiiraanweyn iyo bulshada inteeda kaleba talooyin badan ka qaadanaynay, in kulamo aan yeelanay. Markii dambena go-aankeena uu noqday in wax walba ay ka daran tahay tartankii muddadaa dheer soo socday in la baajiyo, oo go-aankeenna ugu dambeynta uu noqday in hawshii lasii gudagalo. Waxaan mar labaad codsanayaa inaad ixtiraam muujisaan oo aada dhegaysataan. Marka ilaah wuu nagu guulay alxamdulilah go-aankii adkaa aan ka qaadanay arrintaas. Waxaa noo suura gashay isla markiiba xaafadaha qaar inaan si toos u helno. Xaafadda Buundooyin oo kale xaafadaha isla markii la hela ayay ka mid ahayd, oo waad dareemi kartaan Buundooyin meelaha dad qaar ayba u barakaceen ayay ahayd, oo xaafadaha qaar badan aysan gelinaa jiray fatahaadda. Tartankii sidaas ayuu ku bilowday. Maalimihii hore ee koowaad ama labaad ama saddexaad dadku waxay lahaayeen tartanka tartan miyaa loo xoog helaa? Kooxaha qaar markaan yani horjoogayaashooda aan wacno ama aan wargelino, tartan miyaa loo xoog helaa? Geedaha dushooda ayaan saaranahay, meel duura ayaa la jooga ay dhahayeen. Markii tartankii oo bilowday kadib alxamdulilah ilaah wuu noo fududeeyey. Maalimaha qaar waxaana soo martay kooxaha qaar tartamayey. Tusaale haddaan usoo qaato xaafadda Xaawataako kale, in Ceel Jaale dhalinyaro degan aan transportation u dirno oo halkaas ay micnaha ka soo raacaan bajaaj ama waxay heli karaan, ayadoo weliba xusid mudan tahay xaaladda buundada yacni kiliga ee la dhaafay ay ahayd, oo dhalinyarada qaar ay u bixiyeen Liibiyadii micnaha oo Hiiraan, Liibiyadii Hiiraan ayaa loo bixiyey. Marka hawshii sidaas ayaan ku galnay alxamdulilah.
Agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraanweyn Maxamed Cusmaan Makaraan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, waxaana uu tilmaamay idaacadda Hiiraanweyn ay si shuruud la-aan ku baahin doonto wax kasta oo horumar ah oo ka socda gobolka Hiiraan.
Bacdusalaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha, inaan u mahad celiyo maamulka gobolka oo dhan, degmooyinka gobolka, degmada Beledweyne, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo qeybaha kala duwan ee halkan jooga ee qaybta ka qaatay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waktiga aan halkan joognay aad ayuu u dheeraa, dad badan ayaa halkan sugayay in mas-uuliyiinta maamulka halkan ay noogu yimaadaan. Marka sidaa darteed war badan oo hadda halkan laga jeediyahay ma jiro. Waxaan farxadda la wadaagayaa kooxihii tartamay ee ku tartamay aqoonta, waxaana sidoo kale soo dhaweynayaa wax kasta oo ku saabsan horumarka iyo aqoonta inaan annaga nafteenna iyo maalkeenna aan u hurno, idinkana aadna garab gashaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow aan ugu mahad celiyo si ka duwan sida dadka halkan joogaay. Sababtu waxa ay tahay in qofka marka aad wax wanaaga samaynaysaay kugu dhiirigeliyo, kusoo garab istaago, uu kaaga duwan yahay dadka kaleeta ee halkan ama hawsha kula waday. Guddoomiyaha waxaan rabaa inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey shaksiyan ma asiga maamulkiisa, guddoomiyaha iyo maamulkiisa waxay ka duwan yihiin maamuladii kale halkan ka jiray. Guddoomiyaha iyo maamulkiisu waxay barbar istaageen barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida aad la socotaan 6 sano soo socday, sanadkii lasoo dhaafay abaalmarin la bixiyaa la waayey, waxay gaartay ilaa 6 bilood inuu qaato. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa maalmihii ciiddaan ku jirnaa ee bisha soonfuraan ku jirnaa. Ilaahay ka sugo, waxaa suurtageliyey maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyey Cabdullaahi Axmed Maalin. Marka shahaado sharaf aan ugu talagalnay guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha wasaaradda.
Maamul goboleedka Hirshabeellene qaybaha dambe ayaan rabnaa inaan guddoonsiino. Waan idin salaamayaa sida kalsoonida iyo qiimaha leh ee aad noo soo ajiibteen ee xafladdan ugu soo qayb gasheen. Ururka dhalinyarada lama hilmaamin, iyagana aad baan u hambalyaynayaa.
Qaar ka mid a marti sharafkii ka qayb galay munaasabadda ayaa u mahad celiyay idaacadda Hiiraanweyn oo sanadkii lixaad qabatay tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ay u hambaliyay tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulo Burde.
Weliba xafladdan way ka qiimo badan tahay maadaama ay maamulka ka qayb qaateen ee taabagelinteeda. Waxay aad ugu weyn tahay xafladii horeeto. Juhdi badanaa la geliyey runtii. Maamulka waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay garab noo siiyeen. Mar hore keligiina ku ahaan jirna, laakiin runtii hadda waxaa muuqato si wanaagsan inay uga qayb qaateen. Waxaan u mahad celinayaa xaafaddii ku guulaysatay ee Buuloburte ka socotay Oktoobar. Sidoo kale xaafadda Buundaweyn ee kaalinta labaad gashay ee Beledweyne ayadana waa ugu mahad celinayaa. Soo dhawaada, war badan ma jiro. Insha Allah waxaan rabnaa si fiican inay xafladdan noogu dhamaato.
Mar kasta waxaan jeclahay mataqaanaa tartan aqooneed. Aqoontu waxa waaye furaha nolosha waaye. Waad garan kartaan qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn isku mid ma ahan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa idaacada Hiiraan Weyn oo hogaaminaysay tartan aqooneedkaas oo si leefa aan uga dhagaysan jirnay. Haddii anta inta oo mataqaanaa maanta aan hartane tartanka aqoonta haddoon sii socdo, iyaguna waa baas. Annaga ayaa wax ka baranay idaacada intuu tartanku socdo oon dhegaysanaynay. Waxa la isku xujeeyo oo aqoonta ah, marka ay gara waayaan ama ay gartaan, annagana waa la faa'iidaysanaynaa. Haddii ay gara waayaanne, guddiga waxbarashada oo meesha fadhiyey jawaabtu bixiyo waan sii qoran jirnay. Aadaad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Macalin Khalaaf iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa u mahad celiyay idaacadda Hiiraanweyn oo sanadkii lixaad qabatay tartan cilmiyeedka bisha barakeysan, waxaana ay tilmaameen in maamulka gobolka Hiiraan uu garab taagan yahay idaacadda Hiiraanweyn iyo tartamayaashii ka qayb galay tartanka.
Waxaa si gaara u xusi doonaa oo tallaabadii laga qaadan aad arki doontaan Hiiraan Weyn oo mar kastaba garab taagan. 6 sano ayay socotaa tartankan oo wakhti kasta garab taagan inay tawiyaan oo dadaalaan oo gaarsiiyaan maqal dheer iyo mid gaabanba iyo muuqaal intaba. Waxaan leenahay abaalmarin gaar ah, shahaadooyin gaar ahay lahaan doonta insha Allahu tacaala. Sidaan oo kale xafladda uu dhigi doono ayaga gaar ugu ah Hiiraan Weyn insha Allahu tacaala, waana kala qayb qaadan doonaan shacabka reer Beledweyne.
Marka qofku farxadda ay ka badato, mararka qaarkood wuu iska hadlaa ama hadalkaa ku xirmo. Aniga between labadaasaan joogaa, inaan iska hadlona waan diidanahay, in farxaddu ay erey in uga soo baxay ii diidana qarkaan u saaranahay. Marka fagaarahani ama goobtani waxaan dhihi karaa fahamka aan ka qabo waa meeshii ugu qiimaha iyo qaayaha badneed ee intaan mujtamacan soo hor istaagayay ugu mudneed inaan soo hor istaago. Rabadaan ka rabadaan waxaan jeclaan lahaa bal lix lix bilood in laga dhigo in la tartamo oo aqoon lagu tartamo. Waxaan rabaa ahmiyadda aqoontu leedahay waqti badan iyo waqti badan haddii la geliyo lama soo koobi karo. Mugdi waxaa lagaga bixi karaa aqoon, jaahilka waxaa lagaga bixi karaa aqoon. Haddii aan aqoonta horumarino, waxa naga maqan aakhiradeena adduunkeenna iyadaan ku gaari karnaa. Annaga marka waxaa lagu celceliyey maamulka ka qayb qaatay, maamulka dhiirigeliyey, maya mid qaala dara wixii naloo ka baahnaa inaan uga qayb qaadano ma aanan gudanin. Annaga fursaddeeda ma helin. Biibaxadii aan ku mashquulsanayn, bannaankaan degnayn markii ustaadyadeena qaaliga iyo idaacadda iyo la bilaabayay barnaamijkan. Maqalay nagu ahayd in uun barnaamij tartan aqoonada la samaynaayo. Afka unbaan buuc wax la yihahdaa jira, waan iska hadalnay, waa garab taaganaan dhahnay. Maya, insha Allahu haddii Ilaahay ka raali noqdo sanadkan sanadkiisa haddii aan maamulka kusii sifaysnaanana waa ka qayb gelaynaa, intan iyo in ka badanna waa ka geysanaynaa. Haddii aan maamulka haddii aanan ku jirin ee aan caalamka saarannahana, waktigayga iyo fikirkayga iyo dhaqaalahayga waxaan gelin doonaa inaan barnaamijkan iyo mid lamid aan garab istaago. Waxaan rabaa marka waxaan u mahad celinayaa tartamayaashii qaybta aan soo bixinaan marka hore u mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay berri waad soo baxaysaan. Waxaad ka fiican tihiin inta aan soo tartamin, waxaad ka fiican tihiin inta aan isku dayin. Waxaan rabaa marka labadii xaafadood kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay, degmada Buulo Barde xaafadda Oktoobar waxay gashay kaalinta koowaad, waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay xilligan iyo sanadkan unbaad guulaysatayna, sanadka dambe sidaad ku qaadi lahaydeen kusi talagala. Waxaan mar laba tan xigta bogaadinayaa xaafaddii kaalinta labaad gashay ee magaalada Beledweyne, xaafadda Bundaweyn. Waxaa laidinka rabaa inaad sanadka dambe, waa maqlaysaan Buulo Barde haddana way qaaday, waana ku dhiirigelin inaad iyadana aada la tartantaan oo sanadka dambe idinku qaadaan oo idinka rabnaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo idaacaddii iyo maamulkeeda iyo idaacaddii kale ka qayb qaatay iyo bahda saxaafadda ee suurtogeliyey in tartankaani qabsamo sanadkii lixaad. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waxaad wax tarteenna waa dalkiinnii iyo dadkiinnii, waxa aad samayseenna waa wixii idinka la idinka rabay, baahi bulshadu u baahneed kaalinkeedii dabooshana isle aniga. Intan in ka badan inaan idin dhiirigelinno insha Allah waa rajaynayaa. Haddii ay ahayd intan in ka badan inaan idin bogaadinana waa idin niyeysanaynaa, sidaan si ka badan oo aan idinku ama idinku mahad celino ma garanayno. Ilaah subxaana wa tacaala sharaftii ciisiga badanna waxaan ka baryaynaa intii xafladdan qiimaha iyo qaayaha badanne waqtiga iyo fekerka iyo juhdiga iyo dhaqaalaha gelisay oo ustaad Cabdinaasir iyo tiimkiisa oo ay ugu horeeyaan, idaacaddan Hiiraan Weyn iyo bahda kale saxaafadda ay ku xigaan, xaafadihii ku guulaystay iyo kuwii aan ku guulaysanin iyo magaalooyinkii tartankaas isu soo abaabulay. Waxaa lagu yiri tartankan wuxuu qaataa in la qabto muddo oo 120 cisho ah, intaasaa la diyaargareeyaa, kabacdaa la ogaadaa inuu furmayo. Waqti waa waqti aada u dheer waaye, xilli wuxuu kusoo aaday masiibo iyo ay ka jirta halkan. Marka dhammaan mahadda waxay u sugnaatay Ilaahay. Waxaan leeyahay intii kaalinkan fursaddan bixisay, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay maaragtay isagu ha idin jisa siiyo. Annaguna uun taariikhdan idinku xusaynaa, dad wax fiican beri sameeyey inaad tihiinna insha Allahu jiilka dambe iyo tiimka dambe aanu sheegaynaa. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sanadkii lixaad qabatay tartan aqooneed ay ku tartamayaan in ka badan 12 kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana sanadkan qaaday tartankii xaafadda Oktoobar, halka kaalinta labaadna ay galeen xaafadda Bundaweyn.